Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa khudbad ka jeediyey shirka iskaashiga magaalooyinka Etoobiya, Ethiopian City Association FEM, kaasi oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa kasoo qayb galay 60 maayir oo ka kala socday magaalooyinka Etoobiya. Agaasimaha khudbadiisa oon idiin soo turjunay ayaan bartan idiinku soo gudbin doonaa.
Vice President of Somali State,
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Federaalka Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Etoobiya, wasiir dowlaha horumarinta magaalooyinka ee Federaalka Etoobiya, madaxa horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, dhammaan badhasaabyada, marti sharafta kale ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, subax wanaagsan.
It is great pleasure for us
Farxad weyn bay noo tahay inna lagu casuumo kalfadhiga aadka muhiimka u ah ee ku saabsan waxqabadka ugu fiican iyo khibrad wadaagga bulshada ee mashaariicda laga hirgeliyey xarumaha magaalooyinka Etoobiya.
Implemented project in Ethiopia for centuries. I would like to thank by our neighbor
Waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo dowladda aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Dowlad Deegaanka Soomaalida oo iyagu casuumadda noo sameeyey.
I would like also to appreciate
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku bogaadiyo dhammaan dowladda Federaalka Etoobiya wada shaqaynta dhow iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda Somaliland, gaar ahaan arrimaha horumarka iyo ammaanka.
Particularly for development and security issue. In the last 3 years,
3dii sane ugu dambeeyey, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland waxay ka hirgelisay dhowr qorshe magaalo oo waaweyn magaalooyinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida Gabiiley, Laasacaanood, Ceerigaabo iyo Wajaale.
Like Gabiley, Las Anod, Wachale, and Erigabo. Each master plan
Qorshe kasta oo master plan oo aan hirgelino waxaan ka baranaa cashar iyo waayo aragnimo. Waxaan rajaynayaa inaan isdhaafsan doono aqoonta iyo khibradda ku saabsan arrinta horumarinta magaalooyinka inta lagu guda jiro shirkan labada maalmood ah.
Experience about urban development issue during this 2 days conference. We will, with me,
Dhankayga waxaa nagala qaybgelaya shirkan khuburo dhanka qaabaynta magaalooyinka.
This
Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
I wish Success all of you.
Wanaagsan.
Good luck.